Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Wuxuu ahaa wiil, wuxuu ahaa waalid, wuxuu ahaa walaal iyo tiir dhexaadka qoyskiisa. Sida loo dilay kas iyo kama tii aad ku tilmaantaba, waxaan marnaba isbedelaynin xaqiiqada ah inuu reerkiisa ka maqan yahay iyo inuu ka tegay xanuun iyo murugo aan qiyaas lahayn. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena qisada Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo isagoo bajaaj wada lagu dilay magaalada Muqdisho sanad ka hor. Waxaa marti noo ah aabbaha Maxamed Cabdi Xuseen, balse marka hore nala daawada hordhac yar oo ku saabsan muuqaalka iyo dareenka qoyska Maxamed.
Walaahi runtii habeenay ahayd, laamigaa wax ka doontay, xabada ayaa dhaceen. Kadib waxaa maqlay waxaa dhintay Maxamed. Maxamed waxaan dhahay, kee waayaan dhahay, ee ninkaagaa dhintay. Waxaana macquul maahanaan dhahay, waxyar ka hor oo iga tagay, macquulna ma naqan karto. Ee laamigaa lagu dil laamiga. Waxaan dhahay anaa hadda ka imaaday, mana maqlin. Bas kadib qeylo badanaa maqlay iyo ooyin iyo hooyaday labaada ooynaysaa maqlay. Hadaa banaanka usoo baxay weydiiyey, shoog ay wada qaaday. Aniga naxtin, anigoo dacs la-aan ah, gabsaarka xataa gacanta aan ku wataa cararay. Bis kadib haddaan baxay baraankii, gabsaarkii aa ligu saaray, waa baxay. Laamigii haddii la tagay, laamigina qafkii ma yaalo, waxaa lagu dilay wadadaanayto dabka.
Waa tahay daawadayaal, Cabdi Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay casuumaaddii aan kuga casuunay barnaamijka iyo sidoo kale inaad nala wadaagto qisada dhibanaha Maxamed Cabdi Xuseen. Marka hore waxaan kaa rabaa in aad nooga sheekeyso noloshiisa, siday ahayd, shaksiyad noocee u ahaa Maxamed inta uusan dhib ku dhicin ka hor.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan idaacadda Universal iyo dad ka shaqeeya iyo qaas ahaan Khadiijo oo barnaamijkan daadihisa iyadu. Haddii aan maaragtay ku hormaro, marxuum Maxamed Cabdi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, dadaal fara badanna aan kusoo baxshay. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya birta culus sida wiishashka, foorliifyada iyo baabuurta waaweyn oo noocyadiisa kala duwan iskugu jira. Yacni yaraanta marka uu yaraa iyo aqoontiisu waa kala duwaneed. Qofkii u arkaahay yacni nin yar inuu aragti ahaan uu ahaa iyo da ahaanba, laakiin waa ka weynaayo, aqoontiisu aqoon heer sarahay ahayd. Allahu naxariistee, Maxamed wuxuu ahaa shaqaalihii ka shaqeynayay dekedda Muqdisho. Wiishashka noocyadooda kale ka maaragtahay ayuu wadi jiray. Waxaa aniguna waxaan ahaa kamid baan ahaa shaqaalahaasaan kamid ahaa, maamulaan ahaa, isaguna wuxuu ahaa nin shaqaalaha ahaa, shaqaalaha ka tirsan buu ahaa. Shirkad la yidhi Albeerq waagay timid ayaa maaragtahay dadkii shaqaalaha dekedda laga saaray buu kamid noqday. Markaa kadib waa muddo fara badana dhacday oo ku dhacday shaqaalihii. Maadaama uu ahaa nin xaas ah, yacni markaa dhaqaale xoogan oo maaragtahay oo meel kale ku qabsado ama gaadiid ku gatana uusan haysan, mooto bajaajka ayaan waxaan ugu gaday wax yaroo lacag u haysta, inta kalena deganaan ugu soo qaaday. Wuxuu ahaa nin yacni qutulyoonka raadiya, maadaama uu nin saaxibulxaas ahaa, wuxuu ku dadaali jiray inuu maaragtahay soo dhacsado maaragtahay nolol maalmeedka.
Sida ayuu ugu shaqaysanaya mootobajaajkaas, asagoo weliba ku dadaalay inuu iska bixiyo lacagtii deynka ahayd, biilna soo helo. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii shanaad 2016-kii ayaa lagu dilay niman ka gardaran, gacanka gardaran ayaa dishay waddada Maka Almukarama. Jidka shaqaalaha ayaa habeen lagu dilay muddo adiga qiyaasta 1 saac iyo bar habeennimo, fiidnimo. Si ulakac ah ayaa loo dilay. Nimankii dilay markay dileen si naxariis darro ah ayay haddana inta u kor yimideen oo fiiriyeen ayagoon qaadin marka isbitaala ka dhawaa meesha. Waddaduna dadku aad bay u buuxeen oo u joogeen meesha. Laba jagboyn dhexdeedna way ahaydoo dhan kasta waxaa ka jiray ciidan. Ciidankiina ciidankii kalema ayan qaban. Raggii dilayna markay arkeen inuu dhacay oo maaragtahay xabaddii lagu dhufto ka dhacay mootadii ayay fiiriyeen, wayna kaga tageen, waddaday kaga tageen si naxariis darro ah oo uur ku taallo leh oo yacni aan loo dul qaadan karin qofka bani-aadmigaa soo xasuusta ahi. Dadkii markaa arkay websaytyada wax badana laga qoray, ummad fara badana meesha joogtay. Yacni waa wax calool xumo ah oo aan uur ku taallaho aan go-yn waayo aad iyo aad. Maxamed waxaa la iisoo sheegay ceshaa markaan ka soo baxayaa la ii sheegay, waa ninkii waa la dilay ba halkaas maaragtahay lagu dilay baa la yidhaahday. 2 saac ayaan waxaan ugu tegey CID da meydkiisoo yaalla. Waxaa iga hormaray hooyadiis iyo walaalihiisa iga hormaray aniga. Ayagoo halkii maaragtahay ooyi ayaan ugu tegey, CID da aan ugu tegey. Gaariga ambalaasaa dowladdu ku qaatay. Kolley waad aragtaan aan malaynayaa meeshii laga qaaday iyo meeshii oo ku dhiig baxay. Dhiigga ka baxay waddada dhanka oo ka yiilay dhankeeda kale u gaaray. Intaa waxaa weeye yani naxariis darrada tiilay weeye. Marka yani ciidankuna aysan u danayn, ayan fiirin, iyo cabsida shacabka haysata oo ay qofka u gargaari waayeen. Marka gaariga ambalaaska dowladda soo dirto lagu qaaday, CID da lagu geeyey, meydkiisaan meesha ugu tegey. Dabeedna waxaa la geeyey Isbitaal Madiino, halkaasoo rajaata mortadii aan yani maaragta uga soo qaadnay. Meydkiisi waan soo celinay, xaafadaan keennay. Aniga kaliya weli ma ahan, dad fara badan ayaa soo gurmaday oo haddii Alla kuran yahay xaafad dadka degan ahaa. Ilaahay qadartii waa maaragtahay subax ayaa la qaaday. Waa la soo aasay, tareedishaa lagu soo aasay. Dhibaatada markay dhacday meesha waxaa joogay ciidanaa joogay, dad fara badan, ummad fara badan oo kala nuucuna way joogtay. Wakti fiid horena way ahayd, si wanaagsanna waa loo ogaaday nimankii dilay. Nin xildhibaan ciidankiisaa dilay oo xildhibaanada hadda maanta jooga kamida, markaasna xildhibaan ahaa. Ilaaladiisaa dishay oo gaarigiisa ay saareed wadatay ayagu. Afar nin bay ahaayeen, laba ninoo dusha saaran, gaariga dusha ka saaran, iyo nin darawal ah. Iyo sida naloo sheegay ninka xildhibaanka wiilkiisa, nin xildhibaan muctarif oo la yaqaano oo weliba maaragtay famos magac dheer la wey, markaasna xildhibaan ahaa, haddana dib loo soo doorto xildhibaanada dowladda ka mid a. Dad fara badan ayaa caddeeyey gaarigii meeshuu tegey iyo meeshuu galay. Muddo kadib, 5 casho kadib, ayaan anigu ka hadlay idaacadda ka hadlay oo aan idhahday dhibaatadaasaa dhacday, dhibkaasaa dhacay, arrintaas waa in wax laga qabtaa. Waxaana geystay oo dhibkaa geystay ninka mas-uulka ah ilaaladiisii. Idaacadda markaan ka hadlay, ninkii xildhibaanka isaguna idaacaddu sidoo kale uga hadlay isagoo dafaraya oo le aniga ilaaladeyda ma ahan, shaqana kuma lahan, ninka odayga ahoo oo yani laga dilay wiilka yarka ah ha raadsado meel kale, ha ka raadiyo. Laakiin nasiib wanaag isla markiiba waxaa caddeeyey markhaatiyaal. Mahado ka gaadhee ninkii taliyaha ka ahay qaybta dhexe iyo maxaa tidhaahdaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiisha darajada koowaad, darajada labaad, dadaal weyn ay u sameeyeen. Waxaa la yidhahday soo dhiib raggii dilay marxuumka dilay, markhaati aan u haynaa. Anna Ilaahay markhaati uga sii. Meeshii horta waxaan ugu tegay meeshii ilaa 30 qofood dad gaarayaan helay oo arkay oo yaqaana oo gartay oo xaqiijinaya maaragta. Dadkii qaar ka mid ahan waxaan geeyey maxkamadda iyo saldhigga. Bishu maalintay ahayd bishii shanaad 30-keedii ayaan saldhigga Hodon oo qaabilsanaa markaa Maaragtahay dhibaatada meesha ka dhacday qaabilsanaa ayaan horgeeyey. Sidaas awgeed ninkii xildhibaanka wuxuu soo dhiibay saddex nin, wuxuu ka reebtay wiilkiisii oo ka mid ahaa dadka meesha socday oo yacni gaariga saaraa. Saddexdii nin waxaa la keenay saldhigga, wayna difareen ayaguna sidoo kale u dafareen sidii maaragtahay ninkii odaga u shaqaynayen u dafaray u dafareen. Dabeedna waxaa CID a loo gudbiyey. CID iyadoona dadaal badan ay sameyday, waxay ka sameeyeen qoraal ka sameeyeen. Sidii oo kale CID way diiday, way u diideen ayaguna inay wax sheegaan oo ayada sidoo kale u dafareen. CID waa gudbiday oo maxkamaddii usoo gudbiday. Dabeedna xabsiga dhexe ayaa la geeyey saddexdii nin. Gaarigii iyo maaragta qorigii wax lagu dilay iyo ninkii odaga ahaa wiilkiisii lama keenin meesha. Muddadaas waxay ugu qaadatay markhaatiyaal keena la yidhaahday. Dadkii markhaatiyaasha aan geeyey CID da aakir waxaan ka helay saddex nin. Intii kale nin baqay iyo nin haddii alla koranya waa dhintay la yidhahday intii yani kiiska lagu dhex jiray. Nin taliye ah markaa ku jiray habeenkaas lahaa rishoodka joogay labada checkpoint ka mid a oo madax ka ahaa, waxaa la yidhaahday markhaatiyaasha nooga mid ahaa, waxaa la yidhi ninkaas waa dhintay baa la yidhi, wadnaha istaagay. Siyaabo kale annagoo u daninayna weliba u malaynayna. Waxaan helnay dadkii meesha joogay cabsi jirtay awgeed markhaatigii aakhirkii markii la gaaray oo la yidhahday maxkamadda markhaatiga ka fura, CID dan way ka dhuunteen qaarkood, kuwana si toosay u diideenba, ma qabanayna dhan anagu, ma tegayna dhan meeshaas, maxaa yeelay waxa wax dilay kama fiicnin annagu, qofka la dilay kama fiicnin anagu. Sidaa awgeed biqudrat illahi, ilaahay awooddiis iyo dadaal fara badan, waxaan helnay aakhirkii saddex nin ayaan helnay oo garatay, si fiican u garatay dadka wax dilay, gaariga wateen, waktigay ahayd, say u yiileen, nuucooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaahay waxay xakuntay darajada koowaad ayay waxay ku xakuntay saddexdii nin laba nin oo kamida magay ku xakuntay iyo 1 sano oo tacsiir ah. Ninna ninkii daroolkan waxay ku xakuntay 1 sano oo xakun ciidan ah. Racfaan ay qaateen, anaguna racfaanan ka daba qaadana isla markiiba. Maxkamadda darajada labaad loo gudbay. Muddo ka bacdi darajada labaad waxay xakuntay saddexdii nin nin ka mid ah magay waxay ku xukuntay mag iyo 5 sano oo tacsiir ah. Labadii kalena waxay ku xukuntay 5 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaas ayaa maaragtahay loogu xukumay raggaas. Anigu marka waa ka idaacaddan ka hadlay, waxaan idhahday iguma filla intaasu, maxaa yeelay dilku bareeru ahaa, dil bareeru ahaa qofka loo geystay, yani haddii alla koriyay wax sababaho oo yacni cudurdaar keenayana ma jiraan. Maxaa yeelay gaarigaasoo watay, keligiisoo ahaa, waxba ma uusan sidan, waddada dhexdeeda socday, si bareerha loo dilay waana laga tegey. Marka dil qofku wax dilay qaatilka qaatil uu leeyahy, asaga dil buu leeyahay, maqtuul uu dilay asagana qaatil waaye, in la dilo ayaan xaq u leenahay. Qoladii maxkamadda waxay yidhaahdeen annagu intaa ka badan ma awoodno. Anagoo u arkaya markaas xasaaradda haysa in xasaarad dowladeed saaran tahay ninkaas oo sidaas yani awooddaas ay ku gaabatay. Sidaas ayuu ku dhacay dilkii, Allah u naxariiste Maxamed, sidaasuu ku dhacay. Kadib waxaan raadinay qaraabadiisaan raadinay qaar ka mid ah, yacni in ay arrintaas ka garaabaan. Ilaa iyo hadda wax ka garaabay iyo maaragtay wax nooga yimid lama arko. Rag dad fara badan oo ay ka mid yihiin meediyaha, shoor meediyaha ayaa ka wada hadlay, kheyr Allah siiyo. Yacni waa dibadda iyo dalka gudihiisaba si fiican ayaa loogu baahiyey arrintaas. Waa arrin maftuuxa oo la wada og yahay oo xitaa dowladdii markaa madaxweynihii Xasan Sheekh yacni xitaa aan gaarsiino ogaaday oo og yahay weeye. Ilaa iyo haddana arrintaas ayada ah wax maaragtahay nooga garaaba ama wax aan ka cafino, qof aan ka cafino ama qof yani haddii alla ku ron yahay nooga yimaada midna maba jiraba. Marka weli sidii noogu taagantay annaga culayska sidii noo hayaa, sidii culayska u taagan yahay. Ummadda Soomaalidana way og tahay, way arkaysaa. Yacni waa maaragtahay waa hadimo dhib badan oo maaragtay murugo leh oo aan maaragtay mago'do ah weeye. Marka sidaasi ku dhacday arrintaas, sidaas ku dhacday.
Daawadayaal, waan kusoo laaban doonaa Aabba Cabdi, balse markana nala daawada hooyo Caliye oo nooga sheekeynaysa dhankeeda sidai ay dareentay markii loo soo sheegay geerida wiilkeeda.
Marka ugu horeysa wiilkeyga wuxuu ahaa wiil dhaqdhaqaaq badan oo 14 jir oo shaqo ku bilaabay. Qof uuna shaqo barana malaha, isle nafsadiisa shaqo bartay. 16 jir markuu ah, 10 jir markuu gaaray, dekadu ka shaqayn jiray, wiishashkaas wada jiray, basheeriyaashu ka mid ahaa. Markii oo Turkiga qabsadeen dekadii, oo dekadii marka dhalinyarada dhan laga soo buriyey, danta wuxuu ku kalifay inuu mooto bajaaj bilaabo. Markoo kastoo dhaqdhaqaaqiisa fiicnaad aan arkayna, anaagaan ku daray. 18 jir isoo ah, 19 jir gabaroo ku cururay, 20 jirna wuxuu ku dhashay wiil kale u dhashay. Maasha Allah, wiilasha wiilkeyga curudkeyga uu ahaa, waa wiil ugu fiican xaafadda Xamarjajab. Aniga keligay ma dhalin, dadka Xamarjabna la dhaleen, dadka dhan way ka qiiroodeen markii ay geeridiis ku imaaday. Annaga maalintii horta ma shaqaysan, habeen maba shaqaysan jir, maalin uu shaqaysan jira qofkaan. Habeen qadarta una Ilaahayaa u qoray inuu habeen ku dhinto uu shaqeeyo ma ogi, habeen ma aadi jira magaalada. Fiidkii 12 sax haddii la gaaro uu iska soo xaroon jiray. Maalintii subaxdii hore uu shaqeeyey, galabtii ma uusan shaqeynin. Galabtii dariska dhan uu bashaash u ahaa, ula sheekeysanayay maalintaas. Habeenkii markii maqribkii oo la tukadayna waa dhaqaajiyey. Annagoo inta iska fadhnay, ceshihii la gaaray, la aadaamay, ceshihii lagu jiro, odayga masaajidka jiro, anoo meeshaan fadhiyo, saan u fadhiyo, wallaahi laysoo sheegay, Allah wiilkaada waa dhintay. Marka waxaan is dhahay wiilasha xaafadda laamiga ma lagu dilay wiilkii? Dagaalna wuu necab yahay, askaraa dishayna waa ii suurtoobi weysa aniga. Askar wuuba necab yahay, askar meel ka soo socoto hadduu arko baakinuu dhigan jiray. Haddana xaqiiqayba noo ahaydba, baakinuu dhigtay meeshii lagu dilay uu baakin uu ahaa. Askarna markii la dilaya askaraa meesha joogta, shaqaalaha jidka shaqaalaha waa wadada ugu saxmad badan. Askaraa meesha joogtay, meeshaa lagu dilay. Waana as ninka dilay, dadka dileenna inuu soo degtay ninka oo darawalka ah. Waxaa noola sheegay, markaatida noo sheegtay, wiil xaafadeena ka mid ah, bajaajley ah, aa la socdeen markuu inta ka baxayeen. Wiilkii waxay dhaheen soo bax, labadeen waa soo shaqaysanana intaan la dilin ka hor. Markay laamiga mareen wuxuu dhahay ani dadaan helaye baybaayay isdheheen. Adi dad ma weysahaa marka la dhahayna xabaddu waa ku taal, ninkan xabaddu waa ku dhacday. Wiilkii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u imaaday wiilkii saaxiibkiisa ahaa. Dadka dhan waa wada imaadeen, askara meesha taagan. Ninkii intuu soo istaagay darawalka ah, intuu fiiriyey waana ka dhaqaajiyey. Tilmaantiisa sida la sheegay, dadka markaatida sheegeen iyo markii la arkina waa isku si. Ninkii nin buuran waaye, jiisna waa yahay yaa lahay, fooneeye miya wax madow gacanta ku sidaa lahay, fooneeye inuu yahay iyo bistoolad inay tahay la kala garan waaye. Waana ku leexday, waana dhaqaajiyey. Isla markii dadkii waa lasoo qabtay subaxdii. Waxaa dhibaato ah qofkii qof dilay, adduunyada qofaan dhimanayna male, waa la wada dhimanaa, geerida xaq waayo. Qofkii dilay waa inuu sheegaa anaa dilay, waana dil, waa lagu markaati furay, haba hana la dilo ama hana la cafiyo inay dhahaan. Waxaa dhibaatada noogu xanuun badan anaga ee tahay dadkii lasoo qabtay ay leeyihiin ilaa iyo hadda adeesadan leeyihiin annaga ma dilin ay taagan yihiin. Markaati lagu wada furay, ummadda dhan wada taagan, wiilkii inta ka raacina markaatida sheegaayo, wiilkii kale asi ay askarta isdagaalana sheegaayo, dadka dhan wada sheegayaan. Markaatidaasaa la wada haayaa. Marka dhexdada noogu xun badan annaga dhibaatadan soo marnay, wiilkeena curudka ahaa, ilmahaas agoonta u shaqayn jiray, dhibaato ka xun ma jirto. Marka geeri ka xanuun badan ma jirto. Marka walaalay, adduunyada waxaan la arkayna ma jirto. Wiilkaas saasuu nooga baxa annaga.
Waa tahay Maxamed, ma curadkaagu ahaa mase reerka ilmo ka waaweynaa jira?
Maxamed waa gabdhaha ka weyn, laba gabdhooda ka weyn, laakiin raggu curad u ahaa isaga.
Waayahay, reeruu lahaay aad tiri.
Ha.
Haye.
Reer buu lahaa Maxamed.
Haye.
Wiil iyo gabar buu ka tegey, ayuu ifka uga tegey. Wiil iyo gabadhii yani Ilaahay baa haya, laakiin annaga addaha ayay nala joogaan. Wiilkiina hooyihiisa haysa iyo ayeydiis, noomana dheero, derisaan nahay. Gabadhiina annaga hayno, gurigeena joogtaa insha Allah.
Waayahay, dadaalkaas dheer ee aada cadaaladda u gasheen, marka laga reebo, waxaad bal iiga sheekaysaa, xoogaa ii suureysaa Sidee noqotay nolosha qoyska, dareen ahaan, dhaqaale ahaan, wax kasta markii geerida Maxamed dhacday kadib?
Waa garan kartaa qoys aabahood ka dhintay, culays ayaa maaragta meesha ka jira. Maxaa yeelay qofka qaraabadaahi iyo qofka waalidkaahi labay kala yihiin. Qofka dee alla kuri ilmuhu mar kasta waalidkood ayaa u wanaagsan. Annagu caa'ilaan soo gelaynaa markaas, anigu awowaan noqonayaa, hooyadii kale waxay noqonaysaa ayeyay noqonaysaa, iyaduna gabdhihii maaragtay eediyaalay noqonayaan, waxay wiilasha adeeray noqonayaan. Yacni waa calool xumo weeye. Xataa ilmihii hooyadood ma aabahood ma yaqaanaan maanta. Marka waa dhibaato intaa la eg mogta. Waxay ku korayaan ayagoon qofkay arkaanba aaba iska leh. Aniga hadda aabe yidhahdaan, xaq baa muraya in aabe yidhahdaan, laakiin aabihii meeshuu ka baxay, yani haddii alla kuran yahay. Marka waa iska garan kartaa markaad xasuusato hadda saa intaan u eegaan yaar marka qaarkood. Marka waa iska garan kartaa ilmihii ma arkaysaa ma yaqaanaan aabahood maanta. Marka waa iska caloolyo wey, caloolxumo wey maaragta arrintaas.
Waa tahay. Waxaa tiri dhowr jeer ayaan weydiisanay qaraabadii nimankaas inay garaawshiyo muujiyaan. Haddii ay garaawshiyo muuji lahaayeen, maxaa dhici lahaa ay kula tahay?
Dee wax unbaa samaysma lahaa, ma ogtahay. Qofku hadduu dhinto, kulli nafsin daa'iqatulmowt waay. Qof walbaa dhimanaya adduunyada, qof noolaanaya lama arko. Yacni ama kam ha u dhinto qofkii ama kasa u dhinto, yacni waa un laga xaalaya si looga xaalaba, ama ha looga xaalo yacni maaragtahay dhaqamada hadda maanta lagu xaalo oo kale looga xaalo, ama ma arkaysaa ha lagu kala boodo. Laakiin waxaad garanaysaa adigu garaawshaad garanaysaa, ama waxaad garanaysaa wixii wax kuu geystay ayaad garanaysaa oo taqaanaa. Hadda qaraabo ma hayno, ma hayno yani haddii alla kuran yahay ninkii odagaha mas-uulka ahay isagii ma hayno. Dowlad noo garaawdo hadda nooga garaawdo arrintii ma hayno. Yacni waxaad moodaa arrinta meeshaas, waxaan dareemayaa ducfigaas ku yimid. Haddii qofkan la qisaasi lahaa oo maanta oo qisaas u taagnaan lahaa, xaaladdu saan ma ahaateen. Laakiin ducfigaas meesha nooga yimid waxa qisaas la-aanta taagan wey iyo ducfiga yacni xagga dowladda ka yimid. Qof wax dilay oo la arkaayo bareer u dilo shacab aho maskiin aho, yani waxba aan geysan, qofkii dilay haddana aan loo dilayn, wax yani adag wey maaragta.
Laakiin raggii ayaga ahaa dilka geystay waxaa tiri xabsigay ku jiraan. Ma waysan idinku filnayn qoys ahaan in ay xabisan yihiin oo la xukumay?
Naguma filla, waxaysan noogu fillayn. Soomaalida dhaqan badan bay leedahay. Waddankana waxyaalo fara badanoo ka jira corruption ah. Yacni waa ku habboonaan lahayd, ma arkaysaa. Annagu ciidanna ma nihin, maalin kastana waardiye ma hay karno. Dad shacab ahaan nahay, masaakiin ah oo yani aan awood u lahayn in yani haddii alla kuran yahay ay xabsiga taagnaadaan maalin kasta. Marar qaarkood waxaana soo gaaraya in la yidhaahdo si yani dadbana loola baxaya. Marka taa lafteedu urkutaalladay kamid tahay iyo waxyaalaha murugadan markasta nagu qabanaya kamid tahay. Arrintii iyo aan dhinac u dhicin in yani dadkii la yidhahdo waa lala baxaya, culays inteeda la eg wey. Marka kalsooni daradaasna iyaduna waa iska jirtaa, waa iska imaanaysaa marka.
Waayahay, qisada Maxamed markii ay dhacday sanad ka hor, meel kastaa laga ogaaday, inta isticmaasha warbaahinta bulshada way ogaadeen. Baraha warbaahinta bulshadana aadaa loogu faafiyey qisadaas. Dad badan oo ka xanuunsadayna way jireen oo Soomaali ah oo asagana aan aqoon ulahayn, qoyskana aan aqoon ulahayn, laakiin sida falka u dhacay aada uga xumaaday. Marka maxay ahayd sababta dhabta ah ee keentay in la dilo Maxamed? Dilku siduu u dhacay? Xabadda lagu dhiftay maxay ka dhalatay? Waxaasoo dhan ma laga hadlay? Wax ma la sheegay?
Sababta ay ku dhacday horta waa waxa weeye, dadka ayaa la iska dilayaba waayaha. Qofka macno daraa la iskaga dilayey. Ciidanku xabaday iska furi jireen, wadooyinka ay ku fura jireen. Sida nolosha waddada ayaa jaam noqotaana la yidhahda oo xidhantay. Gaarigana maaragta keligiisoo meesha ku jiray si ayuu u degdegsanaayo, xataa markuu dilay waddada dhanka kale uga baxay baa la yidhahday.
Isagoo si life ah gaari waa la joojiyey baa la yidhahda markuu ninka xabadda lagu dhuftay. Yacni isla markii waddadu waa sidaasay jaam u ahayd, dhanka kale uga boodana, marshaboodagay ka boodana la yidhi, xagga u boodan. Marka waxaa mas-uuliyad darro waxaan u malaynayaa marka dowladda xaggeeda ka taagan, maxaa yeele qofkii qof dila haddii la qabanayo amase markiiba isla markiiba waajibkiisa la marinayo, lama dileen dadka, lama dileen. Waxa wax dilayaana ma ahan, yacni waa dadkii shacabka dadkii yani ay ku hiranayeen weeyo. Mas-uuliyiintii, dadkii mas-uuliyiintahayo oo golaha shacabka ahay, askartoodii waa wax dilaya. Marka dee waktigaas xaaja saas ka ahayd, mana loo dilin. Wax sababahoo loo dilay lama arko, wax sababa haba yaraatee looma dilin. Gaari waa ka dambeeyey ninkaanu, kama horeyn, geeskiisa ma uusan olin, waa ka dambeeyey. Xabada la furo jidka lagu furayana si bareerha loo xabada loogu dhuftay, waad aragteen meesha xabadu kaga dhacday. Dadka qoray oo ka qoray maaragtay meediyaha ma ahayn aniga dad yacni aan iqiinay ma ahayn, laakiin markay arkeen dhibaatada dhacday iyo dhibkaas yacni kadisadaahoo dhacay, haddana naxariis darrada, ayuu nin walba yani ka faallooday. Waxaa ugu horreeyey Faqiya ugu horreeyey, ninka hadda baarlamaan ka mid aho la yidhahdo Faqi ayaa ugu horreeyey. Maxamed Rashiid nin la yidhahdo ku xigay. Aniga ma nimankaa ma weliga ma arag, lakin magacyadooda arkaa. Nin la yidhaahdo Cali Muuse oo qoraa weyn ah ayaa wax ka qoray. Rag fara Daahir Calis wax ka qoray. Waxaa wax ka qoray nin la yidhaahdo Yuusuf Cali, isagona waxbuu ka qoray. Cabdicasiis Africa wax ka qoray. Rag fara badana wax ka qoray. Adigu wax alla wixii yacni bilo-aadnimada ay wax un meel uga jirtay ayaa wax ka qoray. Idaacaddan maxay ahayd, website-kan la yidhaahda Caasimadda Online, mar dambaan ka akhriyay anigu iyo ay kusoo qaateen sidaas oo kale. Waxay kusoo qaateen qormo dheeray kusoo qaateen ay uga faalleynayaan arxan darrada ummadda shacabka lagu hayo. Marka dadkaasoo dhan anugu dadaan garanayo ma ahayn, laakiin bilo-aadnimo awgeed ayay maaragtahay iskaga qoreen.
Daawadayaal, markana nala daawada warbixinta kooban ee barnaamijka.
Geerida lama filaanka ee qof la jecel yahay ku timaadda waa mid aad u xanuun badan, waxaase xanuunka sii kordhiya marka uu qofkaasu sababsado gacan bini'aadam. Hadimada geerida qof la dilay ma ahan mid ku ekaata dhimashada qofkaasi oo keliya, ee waxa ay sidoo kale sababtaa murugo iyo dhaawac soo gaara qoyskii ama qaybtii bulshada ee uu qofkaasi xubinta ka ahaa. Mararka qaar haddii aan xal waara loo helin geerida qofkaasu, waxa ay reebtaa aano iyo tiiraanyo guyaal socota, taasi oo saamaysa nolosha jiilasha dambe ee dadka ay wax kala gaareen. Haddaba dhacdo kasta oo tiiraanyo iyo murugo reebta waxaa xal u noqon kara wadahadal toosa oo dhex mara dhibanaha iyo godobfalaha. Waa dhab, mararka qaarkood waxaa dhici karta in aysan wadahadalladaasu suuro gelin sababa jira dartood, balse waxaad ogaataa in dhibano kasta oo tiiraanyo la nooli u baahi qabo garowshiyo iyo qiraal ka yimaada dhibgaystaha. Maxaa yeelay marka uu godobfaluhu qirto xadgudubka uu dhibanaha ku sameeyey iyo waxyeelladii u geystay, waxaa suuragal noqonaysa inuu dhibanuhu ku dhiirado ka gudbidda marxaladdii tiiraanyada lahayd iyo inuu cafiyo qofkii dhibaateeyey. Daawade, dhibano kasta wuxuu maraa marxalad uu isweydiiyo su'aalo badan oo la xidhiira sidii uu falkii tiiraanyada lahaa u dhacay iyo waxyaabaha sababay. Si taasi u dhigantana, gaboodfale kasta waxaa laga yaabaa inuu hayo qiso daahsoon iyo jawaabo ka turjumaya dhankiisa sidii ay wax u dhaceen. Haddiise ay wadahadalladaasu hirgeli waayaan, garowshiyana aan laga helin dhanka godobfalaha, wuxuu dhibanuhu halis u yahay inuu ku sugnaado wareeggii colaadda iyo tiiraanyadii ka dhalatay dhibkii loo geystay. Sidoo kalena nabarrada iyo dhaawacyadii ka dhashay dhacdadii tiiraanyada lahayd ayaa sii fida intii ay bogsan lahaayeen. Haddaba walaal, ku dhiiro oo geesinimo u yeelo qirashada iyo ka garaabidda xadgudubyadii aad geysatay, kuna caawi walaalkaaga dhibanaha ah inuu ka bogsoodo dhibaatadii soo gaartay. Naftaadana ka xoree culayska iyo kurbada godob walaal.
Mar aan la sheekaystay xubno ka mid ah qoyska iyo sida adiga laftirkaaga hadda aan hadalkaaga ka dareemayo, waxaa ii muuqataa in nabarkii ka dhashay geerida Maxamed uusan weli bogsoonin Oo inkastoo sanad laga joogo, haddana xanuunkii uu weli lamid yahay sida inuu hadda dhintay oo kale. Maxaa sababay taas?
Waxaa sababay hadba waxaa soo muuqanaya dhacdadiyaa soo muuqanaysa oo foosha xun. Waxaa soo muuqanaya wax hadday dhacaan, dhacdo waxay ku fiican tahay inay dhammaato, intaha noqoto. Dhacdadii sideeda u taaganta, yacni wixii dhibka geystay inta ka garaabeen lagama heshiin oo lagama wada hadlin. Dowladda xukun inta ku fulisay ina tiirka lama geyno, lama toogan qofkii. Marka dhacdadii xanuunkeeda waa taagan tahay, annaga waa nagu taagan tahay mar kasta, aniga qaasaan way igu taagan tahay. Maxaa yeelay dhinacna igama dhicin culeyskii, dhinacna igama dhicin, dhinacna uma fududaan. Meel aan ku ogahay lama arko wixii yani haddii Alla kuran yahay dhibka geystay oo yani inkirma ayaa ku jirta, weli inkirmaa jirta la soo taagan.
Dadkaas dhibka geystay weli ma isi soo hor fadhiisateen oo ma ka hadasheen sida ay wax u dhaceen oo ayaga qisadooda ma dhegaysatay?
Maya.
Isma arkinina sida dhibka u dhacay?
Maya, maya, weligan isma arkin.
Ma isku dayda inaad is aragtaan oo aad su-aalo ka weydiiso sababtay sidaas u sameeyeen iyo wixii ka dambeeyey falka ay geysteen? Ma isku dayda weli?
Qof ku habboon oo aan raadi, aan isku dayo oo aan yidhaahda anaa kaala hadlayo, ma arkinba.
Ma jeclaa lahayd inaad la kulanto oo aad ayaga wareysato meelaha halis adiga?
Meelo Meelo halisaha yani haddii aan nafteeda xataa aan yani u biimeeyey oo aan munaasabka ahayn inaan tago oo yani anigu tegey si aan u helo wararkooda aan u helo. Dad fara badanna yani haddii Alla kuran yahay waa kala hadlayo oo markaan is leeyahay amay caa'il ahaan u dhow yihiin, intaba iima suurtoobin, wax garaabo igama imaan.
Waayahay, haddii aad la kulanto ma isleedahay oo aad su-aalo fursad u hesho inaad su-aalo weydiiso, ma isleedahay culayskan iyo xanuunkan badan inuu xoogaa isdhimi lahaa? Maxaa yeeley inta badan waxaa la yidhaahdaa qofka dhibka loo geystay ee dhibanaha ah wuxuu aad u jecel yahay in uu su-aalo weydiiyo kii dhibka u geystay oo ay isi soo hor fadhiistaan oo weji ka weji ay u hadlaan. Marxaladaas mararka qaarkood maku soo martaa oo marmar ma ku fekertaa in ay fiicnaan lahayd inaad hor fadhiisato oo aada weydiiso waxa ku kalifay inay xabad ku dhiftaan wiilkaaga yaraa ee dhalinyarada ahaa isagoo shaqaysanaya?
Dabcan waa dhici kartaa. Yani Soomaalida waxay tirahda, ma ogtahay, nima wuxuu yidhahda maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Haddaa qofkiiba aadan adigu uusan dhibka geystay yani uu og yahay, isagu waa ku yaqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid, mana doonayo inuu kula soo xiriiro, isagii ma doonayo. Marka yani siaad ku heshaa waa adag tahay, waa dhib badan tahay. Dadkii xabsiga ku jirana laftooda xataa ma lahan war anagu aan annaga ayagu maxayba qaban karaanba hadda maxaabiis wey, dad maxaabiis wax ma qaban karaan. Marka dee un Ilaahay qadartiis weeye. Arrintu waxay nooga timid annaga, dowladda nooga timid. Sababta iyo dhibka iyo marka culaysku wuxuu nooga yimid dowladda, weliba mas-uuliyiintii dowladda qaar ka mid a xaggeesa nooga yimid, welina sidii mas-uuliyiin u yihiin. Soomaalida waxay tiraa meeshii cirka laga filan ceeryaama ka timid. Meeshii dowladda oo nabadgelyada iyo amniga iyo cadaaladda iyo maaragtay dadka inay weliba qaasaan shacabka ay sheeganayaan, shacabka ay sheeganayaan shacabka wax ka yihiin, wax u yihiin ama shacabka wax u yihiin, inay arrintaas ka samafalaan oo ka cadaalad sameeyaan oo sida ku habboon tahay waa la garan karaaye loo bareero. Aad aad iyo maaragtay ayaan arrintaasaan u codsanayaa, ku baraarujinayaa meedihuna isagaa af dheer inuu gaarsiiyo isagaa laga rabaa dadka, qaas ahaan dadka yacni ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ninkaas dhintay Allahu naxariiste, u duceeyey insha Allah, ducada maaragta nagu kaalmeeya.
Amiin. Marka nidaamka dawliga ah laftirkiisa xoogaa godobaad ka tirsanaysaan oo cadaalad darrada dhinaceeda markii laga fiiriyo iyo dhinaci kaleo dhibka inuu ayaga ka yimid, laakiin dowlad ahaan aysan wax tallaabaha weli u qaadin.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Yani waxa weeye waxaa ka mid ah meeshaan ninkan la dilay waxaa lagu dilay aaladaa lagu dilay. Aaladii lagu dilay maxkamadda lama hor keenin. Gaadiidkii la watay markaas maxkamadda lama hor keenin, dembiga ay qayb ka yihiin. Dadkii saaray gaarigaas lama wada keenin, maxkamadda lama hor keenin. Marka cadaalad darrada lafteeda halkaasaan yani waa kaaga muuqataa, waad arkaysaa. Miskiina miska la fuulo leh hadday tahay waa iska dhacaysaa mogta, laakiin haddii Arrin dadkaas ay halaayeen dad shacaba, waxaan isleeyahay ama lasoo saari lahaa, cadaalad ama la hor keeni lahaa. Walow aan aada uga mahad celinayo qaybihii yani wax ka qabtay, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha boliiska, qaas ahaan ninkii bartamaha joogay sargaalka ahay oo weli u cadda haysta markaas, nin aada u qiimo badan buu ahaa. CID do kale sidaas oo kale saldhiggii soo gudbiyey, dadaalay sameeyeen. Inkastoo yacni aan isleeyahay waxbaa dabada ka uga dheganay, weli ma gaarin meesheedii, ma gaarin. Marka cadaalad waa u baahan nahay, cadaaladaan u baahan nahay. Maxaa yeelay cadaalad darro weeye qof qof dilay in yacni aan la marsiin waajibkiisa, aan la marsiin. Marka dowladdu waxaan leeyahay ha fiiriso arrintaas, maaragtahay, hoos ha u fiiriso.
Waa tahay daawadayaal, bal markana nala daawada Sheekh Cabdulxayi iyo diinta Islaamku waxa ay ka leedahay marka uu qofku waayo qof uu jecel yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadliga uu leeyahay qof haddii qof uu jecel yahay uu waayo oo adduunyadan lagu kala tago, haddii uu sabro iyo waxa looga baahan yahay diintu waxyaabaha ay ka qabto ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Horta adduunyadani ma aha midii lagu waaraayey, waa mid laga wada socdo, qof walbana uu ka tegayaa, waa un la kala horeeyaa. Marka qofkii hormara kan ka dambeeyaay waxaa la rabaa marka uga horeysay arrintaas ay qabsatana inuu xusuusnaado shalay qofkaani muuna joogin, waa uu imaaday, maantana wuu baxay. Bixitaankaas uu baxayna ma aha inaan dib dambe isu arkaynin oo halka arrintu ay ku dhammaatee. Dadka wanaagsan ee saalixiinta Ilaahay ka cabsada, mutaqiinta ah, aakharo ayay meel fiican iyo janno isugu tagayaan. Waa waxyaabaha naxariista Ilaahay ah oo haddii xataa darajo ahaan jannada lakala darajo bato, Ilaahay dadka hoos jira ayuu soo qaadaya oo dadka sare ayuu u geynaya. Marka maalin aan maanta ahayn ayaa la is arki doonaa. Qofkii marka waxaa laga rabaa markii arrintaas oo kale ay ku dhacdo inuu sabro. Waxaana isku qalbi qaboojiyaa oo la og yahay adduunkan aynu joognaay Ilahay wuxuu ugu jeclaa rasuulkiisa sal Allahu aleyh wasalam, wuuna tegey. Markaasaa dadka markay sabirsiinayaan iyo waatan la yidhaahdo: "Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya." Haddii adduunkani dadka yani weligood joogayaan oy u daa'imayso, rasuulka Ilahi ayaa joogi lahaa. Marka tacsi kasta oo qofka lasoo gudboonaata ama geeri kastaoo ku imaata, waa inuu xusuusto khayru khalqillah ayaa ka tegey. Qofka hadda joogana ma joogayo, wuu tegi doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ayay dhadhaminaysaa. Marka in imtixaankaas lagu sabro ajir badan ayaa laga helayaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ayaa la yidhaahdaa. In la israaciyo ma ahan oo qofkii yani oo iswaalo oo yidhahda maxay saas u dhacday, taasoo kale diintu ma ogolo, oo injaabka la iska jeexjeexo oo madaxa yani timaha la jiijiido oo balaaya igu dhacday, musiiba igu dhacday, iimaan la-aan ayay tahay. Qisa haddaan soo qaadan arrintaas ku tusinaysa in la sabrayo fadliga ay leedahay oo qofka muminka caqiidadiisu ay wax la yaab le ay tahay. Gabar Khansaa la yidhahdo ayaa lasoo xusuustaa, walaalkeed oo Sakhir la dhihi jiray ayaa geeriyooday xilligii jaahiliga. Markaasa waxay ka aliftay abyaad badan ama gabayaal badan oo rithaa ama baroor deeq la yidhahdo ay sabri weysay, iyadoo dhahaysay qoraxda markay soo baxaysa markay dhacaysaba Sakhir ayay isoo xusuusisaa, oo qoraxdaasba ay calaamad uga dhigtay walaalkeed inayna ka sabraynin oo aad iyo aad ay u jecleed. Isla gabadhii ayada ahayd ayaa markii dambe islaamka uu yimid oo diinta yani ay qaadatay oo islaamka yani soo gashay oo islaamkii yani ay baratay. Yaa waxaa dhacday afar ayadoo ay dhashay ayaa dagaal lagu dilay oo jihaad fii sabiili illaahi saas ah. Markaasa loo sheegay afartiiba way dhinteen. Markaas hadalka ugu horreeyey ay tiri wuxuu ahaa: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim." Ilaahaygii igu sharfay. Waxay u arkaysaa in lagu sharfay dilkooda. Marka waxaa isweydiin leh, shalay walaalkeed markuu dhintay ma ayna sabraynin oo waata ay qaylinayso oo yani intaas oo gabay ay ka alifayso. Wiilashii ay dhashay oo weliba hal mar wada dhintay markay dhinteenna ay leedahay Ilaahay ayaa igu sharfay arrintaas ayada ah. Marka waxay fahamtay muhiimada adduunkan loo joogaayey inay tahay qofku wanaag hadduu ka shaqaysto, tegitaankan uu tegey inuusan tegin ay tahay inuu bedeshay nolol hadda mid kasii fiicanna inuu u wareegay. Dadka wanaagsanna wala daaru laakhirati khayru liladiina taqow, sidaas ayaa u khayr badan. Ayaguna way bishaaraysanayaan oo dadkaasi wanaagsan marka ay tagaan inay waddo fiican ku dhinteen ayay dadkii leeyihiin hadday ogaan lahaayeen waxa aan helna iyo sida ay tahay, sida ay u farxi lahaayeen. Marka qofka yani ay saas ku dhacdo, xilliga la sabraayana waa xilligaas oo yani dhibka u dhacay.
Inama asabru cinda sadmati luula, xadiiskii ahaana mar walba waa la isxusuusiyaa, gaar ahaan markay musiibooyinka dhibaatada ay jiraan. Nin ayaa wiilkeedii ka dhintay, markaasa qabrigeed ayay ku oyneysay. Markaasaa Nabig sal ly slam ayaa soo maray, markaas wuxuu ku yidhi: "Iska sabir." Markaas waxay ku tiri: "Ilayka canii, iga fogow, wixii aniga igu dhacay adiga kuguma dhicin eh." Halkaas ayay ka maraysay. Markii uu ka tegey ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ma garanaysa ninka aad la hadlaysay?" Markaasay tiri: "Maya." Markaas waxay: "Rasuulki Ilaahi ayuu ahaa." Way ka soo dababaxday, way u timid, waxay tiri: "Rasuulka Ilahi, kuma aana garanayn, waan sabraya." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Inama asabru cinda sadmati aluulaa." Sabirku wuxuu ku fiican yahay jugta ugu horeysa markii ay kugu dhacdo. Diinteenuna aad ay dadku u qalbi qaboojinaysaa oo waxaa lanoo tilmaamaya waxaan hadda dhacaya wax hadda la bilaabay ma aha, wax hadda abuurmay ma aha. Inta dhulkan iyo cirkanba aan la abuurin ayay hore u jireen. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Mar hadday sidaas ay tahay, qofka muminka qalbigiisu wuu qaboobaya, wuxuuna ku qaboobayaa arrintaas ah arrin asaga ka horreysa inay tahay oo hadda aan bilaabanaynin. Qofkii marka ka tagaa uu naxariistaas Ilahay u raadinaya, ilahay u naxariis ayuu dhah, u ducaynaya, asaguna wuu sabraya. Ilahay subxaana watacalana jannada inuu isugu geeyo in Ilahay laga baryo ayaa la rabaa, oo marka diintaasi iimaankaa leh oo saas ina faraysa ayaan haysanaa. Marka wax dhib ah oo adduunyadan yani hadday dhacaan, waxyaabaha looga gudbayo waxay tahay qalbigaas wanaagsan ee diinta Islaamka ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, haddii maanta lagu soo hor fariisiiyo nimanka ayaga ah ee xabsiga ku jira iyo cid kastoo aad ku tuhumaysa inay dhibka geysatay, haddii aad isi soo hor fariisataan, maxaad jeclaa lahayd inaad ku dhahdo?
Waxun baan dhihi lahayn, waa Soomaali baan nahay, waxaan ku hadlaynaana waa af Soomaali, waan isfahmaynaa. Hadda wixiina marka qofkii yani dhintay soo noolaan maaye, wax un baan ku dhaqmi lahayn, wax un baan ku dhaqmi lahayn sidii yani qofka wanaag, qofka wanaagaa dadka dhaqa. Haddii qofka wanaag la yimaado, de wanaagan annaguna ku qaabilaynaa. Hadduusan wanaag la imaana, de annaguna wanaag ma hayno, annagaa dhib qabna mogta.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qeybta u dambeysa ee barnaamijka. Su-aasha aan ku weydii doonana waxay la xiriirtaa cafis, laakiin jawaabta aad ka bixinayso markasta adigaa khayaar u leh oo qaabka aad uga jawaabaysa adaa iska leh, taas adaa dooranaysid. Ma cafinaysaa dadkii dhibka u geystay wiilkaaga ee sababta u ahaa inuu dhinto Maxamed?
Maba maxaan cafiyaaba hade, waxaan waxba maba hayaba, ama aan cafiyo ama ayaanan cafinaba, horta maxaan hayaaba? Qofba maba hayaba aniga. In yacni aada hesho dad horta aad aragtaa ka horeysa, maogta meel cidlaa waxba lagama cafiyo. Qof garaabayo oo le anaa dhibkaas geystay, ama ha lay cafiyo ama ha laygu qaado, yaa ma laga hadli karaa? Maogta meeshii maba yaalaanba, waxaas ma yaalaanba. Qofaan cafiyaana ma hayo anugu hadda, cafisna yani maba had meeshan u imaan, maxaa yeelay kaligaan daldalmaa, ma ogtahay? Ilaa hadda ma hayo, yani qof iga garaabaysa ma hayo. Waa cabasho, anaa iska cabanaya. Marka waa sidaas wey.
Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo qoyskaagaba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadateen soo gudbinta qisada. Allah u naxariista Maxamed. Aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin reer Universal datiin iyo dadka dhalinyarada ah oo na eeganaya qaas iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Arrintaas yacni ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in qof kasta oo naxariis bilo-aadnimo ay ku jirtaahi ay ma ku wax ka qabato, kii af wax uga qaban kara iyo kii adig wax uga qaban kara intaba. Idaacaddana waan u mahad celinaya, aadaan ugu mahad celinaya. Arrintayduna waa arrin cabasho ah, ilaa iyo haddana ma hayo, haba yaraatee meel aan u raacaba ma fahamsani weli. Marka waa mahadsantihiin, 100% mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Cafi iyo Masaamax oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay qisada Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kooxda ka shaqeysay hirgelinta barnaamijkan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qoyska reer Cabdi Xuseen oo si wanaagsan noogala shaqeeyay inaan soo gudbino qisada Maxamed, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa maca salaama.